Soomaaliga hurdaa la yidhaha, af Ingiriiskana sleeping baa la yidhaha, af Jarmalkana schlafen baa lagu yidhaha, af Holandigana slapen baa la yidhaha, af Talyaanigana dormire, soo maahayn? Dormire. Af Faransiiskana dormir baa la yidhaha, afkan Sawaaxiligana ilale mi ahayd? Norwejigana sove la yidhaha, afka Shiinahaan idiin sheegaya shui jiao baa la yidhaha, shui jiao. Sheekhal Google weydiiya. Maxaan uga jeedaa halkaan? Anigu luqadeeda ku bari maayo. Waxaan uga jeedaa insaanku meel kastaba ha joogo, hurdada waxaa la yidhaha magac buu bixiyey, qol walba magac bay u taqaanaa, laakiin xaqiiqatu nawm, hurda waxay tahay cid garanaysa ma leh. Maraykan baan garanay, Ingiriis baan garanay, Norwej baan garanay, China iyo indho yar baan garanayn, kuwa indho waaweyn baan garanayn. Maa huwa nawmu haddii la yidhaha, hurda maxay tahay, wax fasiri karaa ma jiro. Maxay tahay waxa insaankan u imanaya ee maqalkiisii iyo araggiisii tagsiinaya, ee caalam kala gelinaya, ee ruuxdii hiqalkii haayay intay ka baxdo? Ilan Ilaahay baa qofku markuu seexdo oofsanaye. Allahu yatawafa alanfusa, ma ahayn, xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Markaasaa hiqalkii jismiga markuu ka baxo shafaaf bay noqonaysaa. Markaasaa laga yaabaa caalamulghayb oon weli dhicin inay aragtaba, in ruuxdiisii shafaafnimadeedii ay Nebi Moxamed ba la kulanto calayhi salaatu wasalaam, in jannadiiba la tuso iyo misaa, maa sha Allah, iyo khayraad. Marka ru'yadan uu arkayo ee laga yaabo in ay waaqica ay waafaqdo maxay tahay? Yaa fasiri kara? Yaa yaqaan? Laa indho yar walaa indho madow walaa indho weyn walaa caddaan walaa madow. Haddaba insaanow, cilmigaagii halkaasuu ku kooban yahay oo hurdadii baad garan laadahay ilaa bilism, magacun baad u taqaanaa. Ma Ilaahay baad marka kala doodaysaa dhimashadii? Famaa bacdahu? Allah rabbulcaalamiina wuxuu ku leeyahay: kamaa axyaytuk, saan kuu nooleeyey, ila horay umaad noolayne, anaa ku dhinsiinaya, haddana waa dhimanaysaa, haddana waa ku soo noolaynaya. Maxaa Ilahay ula doodaysaa marka? Lima tujaadilu rabbak? Markaasaa intaasoo adilo ah baa Ilaahay daba dhigaya. Caqli baa lagu siiyey oo xayawaanka kale iyo makhluuqaadka kale kaga duwan tahay. Ma kugu fillaan waayey habeenka iyo maalinta isbeddelkooda inaad uga cibro qaadato awoodda Ilaahay? Ilaahay yowma alqiyaama dadkao dhan buu keenayaa. Fawj Ilaahay ku kufriyey baa Ilaahay hor istaagaya, kama fi suurati الnaml: ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. Xagga Ilahay baa loo geenaya, loo dafcinaya. Xataa idaa jaaءuu, Rabbigood markay hor yimaadaan, qaala akadabtum biaayaatii, aayaadkaygii maad beenayseen, walam tuxiituu biha cilman, maydaan barano, maydaan darsinoo, maydaan fiirin oo maydaan ka fikirin. Am maadaa kuntum tacmaluun? Bal ii sheega, maxaad qaban jirteen? Ilaahu, wadamaanu samayno, guryaanu dhisnay oo abraaj iyo haddii Alla kuu runya biriijye iyo waxbaanu qurqurxinay, ma taasaan ugu idiin darsaday? Am maadaa kuntum tacmaluun? Ma horan karaanoo wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Hadal ma soo celin karaane. Markaasuu Ilahay wuxuu daba dhigay: alam yarow anna jacalna allayla liyaskunuu fiih wannahaara mubsira ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow, miyaysan arkaynin, annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiih, inay ku nastaan oo ku raaxaystaan oo wannahaara mubsiran, iftiin oo ay ku shaqaystaan oo risqiga Ilaahay iyo ina fi dalika laaayaati liqawmin yu'minuun. Haddaan wax kaleba jirin, intaasaa kugu fillaan lahayd. Laakiin insaanku nicmada Ilaahay oo u bartay ayaa waxay ka tegsiinaysaa inuu nicmo ahaan u fahmo, inuu aayad iyo awood ahaan u fahmo. Caada ma'luufay iska noqonaysaa. Markaasaad adigu saaxiibka ah ama saaxiibaddaa ku leedahay: berrito aanu berri maxay tahay? Caawa buu ku leeyahay. Caawa, caawa waa maxay? Ishil caawa, caawa maxay tahay? Ma ka fikirtay caawa waxay tahay? Aayaad waaweyn baa dhacaya, qorax baa dhacaysa, iftiinkanaa tegaya, mugdi baa imanaya. Haddana adoo iska dumaaniino oo raaxaysan oo iska jiifa ayaad sugaysaa subaxa cusub inuu ku yimaado.
Sida Ilahay wax u sameeyey ma taqaanid. Saacadda hadda halkan aan ku hadlayno, qaar baa laga yaabaa habeen inay ku jiraan, waaba ku jiraanba dhinaca iyo bari iyo New Zealand iyo habeen haddayna fajarkii usoo dhoweynba. Kuwa kalena laga yaabaa inay subax joogaan oo dhinaca kale naga xiga. Haddana khalad dhici maayo, waxba isbedeli maayo, waxbaa khaldamay maqli maysid, meel baa hallowday ma maqlaysid. Marka waxaan ka wadaa, ikhwaanii iyo akhawaatii, ahama shay oo Ilaahay uu ku celceliyey oo intaa waa lalala dardaarmayaa inaan Ilaahay ka cabsanno.